Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay axkaamu salam, siba shuruuddiisii ayaynu ku dhex jirnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay axkaamu salam, siba shuruuddiisii ayaynu ku dhex jirnay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, sheekhan musanif ee kitaabkan Abushaaca sanifay ee qoray hadalkiisa uu yidhi: wain kaana asalamu, salamku hadduu yahay mu'ajalan, mid mu'ajal ahoo wakhti iyo muddo loo qabtay, dakara alcaaqidu, kan caaqidka ah ee heshiiskan gelaya waxa uu sheegayaa waqta maxillihi, wakhtiga uu xalaaloobayo, macnaa soo gelaya wakhtigiisu, ay ilajal, ajasha iyo muddadaasi goorta ay soo gelaysa ayuu sheegayaa, ka shahri kadaa, bisha sidaasoo kale weeye. Falow ajala salama, haddii uu ku madaleeyo biquduumi zaydin, Zayd soo geliddii masalan, tusaale ahaan, lam yasixa, ma ansaxayo. Waxau sheekhu leeyahay wathaalithu, shardiga saddexaad ee shuruuddii siddeedda ahaydee uu inoo sheegay markaas inuu caqdiga salamku leeyahay, waxau leeyahay madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, sheekhan kitaabka Abushaaca qoray hadalkiisa uu yidhi ayaa lagu sheegay: wain kaana asalamu, salamka hadduu yahay mu'ajalan, mid la madaleeyo oo muddo iyo wakhti loo sameeyey. Waynu soo sheegnay inuu xaallana noqon karo oo wax muddo aan loo yeelin, in muddo loo yeelaana inay ku bannaan tahay baynu soo sheegnay. Marka wain kaana salamu mu'ajalan, mid muddo iyo wakhti loo sameeyey hadduu yahay, dakara alcaaqidu, kan caaqidka iyo heshiiska gelaya ee salamkan guntaya waxa uu sheegayaa waqta maxillihi, ay ilajal, wakhtigu goorta ay muddadu soo gelayso ayuu sheegayaa. Maxilli, almaxil waa masdar miimi oo bimacna alxuluul, soo gelid baa looga jeedaa. Waqta maxillihi ay ilajal, muddadaasi wakhtiga ay soo gelayso ayuu sheegi, ka shahri kadaa, sida bisha Ramadaan oo kale ama bisha Shuwaal oo kale ama bisha markaa Rabiiculawal oo kale ayuu odhan. Waa in muddo macluumo ah la sheegaa. Way xadiidkii sidaynu markaa ku soo maraynay waa kii ahaa markaa wakhti macluuma inuu leeyahay ee salamku waa laga maarmaan, oo wuxuu man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum, ilaa muddo la yaqaano. Falow ajala salama, caaqidkii haddii uu ku muddeeyo biquduumi zaydin masalan, ninka Zayd la yidhaha imaatinkiisa hadduu ku muddeeyo, lam yasixa, ma ansaxayo. Oo wuxuu uhi shayganaan kugu horumarsaday, shaygaasaanan kaa doonayaa inta uu markaa Zayd ka imanayo ama xujaajtu ay soo noqonayaan ama markaa dee dalaggu inoo soo go'ayo, ma ansaxayo taas, lam yasixa. Waaraabicu, ka afraadna, an yakuuna almuslamu fiihi, shaygan lagu hormarsanaya waa inuu yahay mawjuudan, mid la helayo, Cinda alistixqaaqi, mudashada agteeda, filghaalibi, sida badan, ee istixqaaqi tasliimi almuslami fiih, marka la muto muslamu fiihiga dhiibitaankiisa. Falow aslama, haddii uu ku horumarsado, fii maa laa yuujadu, shay aan la helaynin, cinda almixilli, wakhtiga ay muddadiisu soo gelayso, ka rutabin oo fi shitaa'i, jilaalkii aba weeyaane, lam yasixa, ma ansaxayo. Shardiganna macnihiisu waxa weeye xilligan iyo muddadan la qabsaday shaygan lacagta laga bixinayee lagu horumarsanayaa shay xilligaa la helayo waa inuu yahay. Haddii shay xilligaa la helaya aanu ahayna, dee ma ansaxaya markaa in lagu horumarsadaa, li'annu dee shayga waxa laga maarmaana in xilligiisii la dhiibo. Haddii aan xilligii markaa lagu dhiibi karaynin, ma ansaxayo markaa, li'anna almacjuuza can tasliimi yamtanicu baycuhu. Shay aan la dhiibi karaynin lama iibin karaynin, salam in lagu sameeyana ayana waa la mid. Waaraabicu qabla an yakuuna almuslamu fiihi, shaygan lagu hormarsanaya waa inuu yahay mawjuudan, shay la helayo, cinda alistixqaaqi, mudashada agteeda, filghaalibi, sida badan, sida khaalibkaa shay xilligan la mutay ee wakhtigiisu gaadhayo shay la helayo waa inuu yahay. Oo masalan waxaa lagu madaleeyey yacnii bisha Ramadaan baa la yidhi, shaygii bisha Ramadaan shay la helayo waa inuu yahay. Shay aan la helaynin xilligaa hadduu yahay ma ansaxayo. Ey istixqaaqi tasliimu lmuslimi fiihi, xilligan la mutay in la dhiibo muslimu fiihiga ee ninkan muslimuileyga wax lagu hormarsaday uu muslimu fiihiga kii muslimka ee ku horumarsaday u dhiibayo. Haddii markaa waxaa la yahayna dee waa isla xilligaa, haddii uu mu'ajal yahayna waa xilliga eejaha soo gelayso. Haddaba wuxu uhi falow aslama, haddii uu ku horumarsaduu lacag ka bixiyo, fii maa laa yuujadu, waxaan la helaynin, cinda almaxilli, xalaalowga iyo wakhtigiisu uu xilliguu soo gelayo aslan lama helayo ama si dhifa baa lagu helaa, ka rutabin fi shitaa'iba weeye. Yacnii xilli qaboobaha, yacnii in rudab ayaa la yidhi waa in markaa intaasoo gadbood ama intaasoo kiilo oo rudaba baa laga rabaa. Dee xilliyadan kulaylaha ayuunbaanay markaa timirta iyo ay soo go'ayaan. Yacnii taasoo kale waxaa la og yahay xilligaa shitaaga inaan rudab la helaynin baa la og yahay. Markaa iminka in salamkii lagu sameeya markaa ma bannaan, ee shay la helayo waa inuu yahay. Ka rudabin fi shitaa lam yasixa, ma ansaxayo markaa. Waalkhaamisu, ka shanaad, an yadkura, waa inuu sheego, mawdica qabdihi, meesha yacnii uu gacanta ugu dhigayo ee loogu dhiibayo, ay maxalli tasliim, meesha lagu dhiibayo. In kaana almawdicu, hadduu yahay meesha, laa yasluxu lahu, midaan u suubamaynin, ow ama salaaxa lahu, u suubamee, walaakiin lixamlihi, qaaditaankiisa ilaa mawdici tasliimi loo soo qaado, muunatun, qarash ayay leedahay. Halkanna waxa weeye shaygii markaa laysla tilmaansado, muddo iyo wakhti loo sameeyo, raasumaashii iyo lacagtii la bixiyo. Waxa kaloo ayana meesha ku jirta meesha lagu kala qaadanayo in la caddeeyo. Markaa wuxu uhi waalkhaamisu, shardiga shanaad waxa weeye an yadkura, waa inuu sheego, mawdica qabdihi, meesha uu gacanta ugu dhigayo ee lacagta iminka dee kan muslimka uu bixinaya, shaygan uu ku bixinayo, hadhowta muddadaa loogu keenayo, meesha uu ku qibdoonayo uu gacanta ku dhigayo waa inuu sheegaa. Ey maxalla tasliimi, meesha lagu dhiibayo ee loogu soo dhiibayo qofkan shaygii muslamu fiihiga uu lacagta ku bixiyo waa in la caddeeyaa oo la yidhaahdaa waxaan ku hormarsay lacagta intaa leeg, waxaan kaa doonayaa shayga tilmaamaha iyo tilmaamahaa leh, wakhtigaas ayaanan kaa doonayaa, meel heblaayana waad iigu keenaysaa, oo meeshana waa in la caddeeyaa. Laakiin waa goorma marka ay meesha caddaynteeda loo baahan yahay? In kaana almawdicu, waa meeshu hadduu yahay, laa yasluxu, mid aan u suubamaynin, lahu lilqabdi, aan u suubamaynin. Macnaha labadii qof ayagoo meel miyi a lugaynaya ayay caqdigan wada galeen. Suurtagal maaha hadhowta inay geedkii iyo halkay marayeen intay ku soo noqdaan ay ku kala qaataan, ama iyagoo diyaarad la socda Ama iyagoo doon la socdo bad dhex qaadaya, hadday heshiiskaa galaan oo meeshanay ku galeen ilay suurtagal maaha in loo soo noqday, waa inay caddeeyaan meesha ay ku kala qaadanayaan. Aw ama salaaxa lahu u suubaba meeshani waa meel u suubanta in lagu kala qaato, oo masalan waa tuulo iyo magaalo ayay joogaan, walaakin lixamlihi soo qaaditaankiisa ilaa mawdici tasliimi meeshaa lagu dhibaya loo soo qaadayo mu'natun qarash bay leedahay. Masalan tuulo ayay joogaan, meesha alaabtan laga soo qaadaya ay taallaana masalan waa Hargeysa oo kale, tuulo miyana way joogaan. Markaa shaygii dee mar kale raashinkii masalan waxaa dee 20 gadbood ama yacnii 50 gadbood baa ayaa lagu heshiiyey. Dee meeshan ay tuuladan ay joogaan u suubantaa, laakiin ka soo raridda Hargeysa laga soo raraya ee dee tuuladii la keenayaabaa qarash u baahan, oo xamaal bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay nool bay u baahan tahay. Mar hadday saa tahay meeshu u suubanta, laakiin keenidda la keenayo ay qarash u baahan tahayna waa in la sheegaa meesha lagu dhiibayo. Hadhow baa la isqabsanaya halkaa ka doono iyo may halkan iigu keen oo qarashka ayaa bixinaya. Waxaa la rabaa inaan hadhowto la isqabsanin. Marka waxa weeye haddii meeshu ay meel u suubanto tahay in laygu dhiibo qarashna u keeniddeedu aanay lahayn, xaliya mu'ajal midkuu doonaba ha ahaadee, markaa ayada in meesha la sheegaa laga maarmaan maaha. Laakiin meesha marka la sheegaya waxa weeye meeshan caqdiga lagu galay marka aan meel lagu kala qaadan karayo aanay ahayn, ama way tahay u soo qaadiddu ay qarash leedahay. Wasaadisu ka lixaadna an yakuuna hamanu macluuman, lacagtu waa inay tahay macluum bilqadri waa in lagu garanaya, oo biru'yati lahu ama aragti waa in lagu garanayaa. Halkana wuxuu leeyahay sheekhu wasaadisu shardiga saddexaad an yakuuna hamanu lacagtu waa inay tahay. Hamanta waxaa looga jeeda ra'sumaal. Weliba inta badanna fuqahadu markay ka hadlayaan baabusalam haman kama cabbiraan, ra'sumaal bay yidhaahdaan, sidaasaana wanaagsan. Waa waxaan lacagtan la bixinaya lagu horumarsanayo. An yakuuna hamanu waa in ra'sumaashaasi yahay macluuman mid la garanaya, bilqadri lagu garanayo, qadarkiisa waa in la garanayaa iyo jinsigiisa sifadiisaba hadduu dima yahay, aw biru'yati lahu ama aragti la leeyahay waa kan. Wasaabicu ka toddobaadna an yataqaabadaa waa inay gacanta u kala dhigaan almuslimu kan horumarsanaya walmuslimu ilayhi ka lagu horumarsanaya fii majlisi alcaqdi waa inay ku kala qaataan qabla tafaruqi intaanay kala tegin. Ee falow tafaraqaa hadday kala tagaan qabla qabdi ra'silmaali batala alcaqdu waa buraya, ow bacda qabdi bacdihi ayay markaa kala tegeen, fa fiihi khilaafu tafriiqi safqa ayaa ku sugan. Waalmuctabaruna alqabdu alxaqiiqiyu baa loo jeedaa. Ee falow axaala almuslimu bira'si maali salami hadduu ixaaleeyo waqabadahu lmuxtaalu wa huwa almuslamu ilayhi min almuxaali calayhi uu filmajlisi kaga qibdoodu gacanta kaga dhigo lam yakfi, kaasi kuma filla. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wasaabicu ka toddobaadna waxa weeye an yataqaabadaa inay gacanta ku kala dhigaan, macnaha hamantanu inoo sheegay ama muslamu yacni ra'sumaasha ama tanu hamanta hadda inooga cabbiray waa inay gacanta ku kala dhigaan ayilmuslimu waalmuslamu ilayhi kan horumarsanaya ee bixinaya wax iibsanaya, walmuslamu ilayhi iyo kan lagu horumarsanaya lacagta qaadanaya shayga keenaya fii majlisi alcaqdi majliska iyo madasha iyo fagaaraha caqdigii heshiisku ka dhacay waa in lagu kala qaataa. Li'annu salamku waxay leen waa qararoo shaygii muslimifiiga ahaa ee lagu hormarsanayay baa maqan, yacnii ra'sumaashiina meesha laga saari maayo oo dee qarar qarar loo geynayo ayay noqonaysaa markaa. Ama waxay noqonaysaa dayn dayn lagu iibinayo, laba daymoodoo laysku iibinayay noqonaysaa. Falow tafaraqaa hadday kala tagaan qabla qabdi ra'silmaali ra'sumaashii intaan gacanta lagu dhigin ayay kala tegeen, salamkiina waa galeen heshiiskiisii, batala alcaqdu caqdigaasi waa burayaa. Aw bacda qabdi bacdihi barhkii intii gacanta lagu dhigay ayay markaa kala tegeen, ra'sumaasha barhkii ayaa gacanta lagu dhigay.
Fa fiihi khilaafu tafriiqi safqa, waxaa ku sugan khilaafkii kala geynta safqada la kala geynayey khilaafkeedii baa ku sugan. Kaana hadda culibaa ku tiinoo waxaynu xalay ayaynu ka soo warray deriskeenii hore. Fiihi qowlaa tafriiqi safqa marka lagu yidhaahdo ama khilaafu tafriiqi safqa marka lagu yidhaahdo, waa arrin macruuf oo qofku shay uu leeyahay iyo shay cid kale leedahay, shay iibkiisu bannaan yahay iyo shay aanu iibkiisu bannaanayn, hadduu hal safqa, hal gorgor iyo hal caqdi uu ku wada galo oo uu ku wada iibiyo, qowl wuxuu leeyahay way isla wada burayaanoo labada waa ku buraya, waa laga xoog badan yahay. Midna wuxuu leeyahay maya, waxa uu leeyahay ama waxa iibkiisu bannaan yahay buu ku ansaxayaa, inta kalena waa ku burayaa. Markaa halkan masalan haddii uu $100 ku horumarsado, laba laxaad buu ku hormarsaday, dabeetana heshii waa laxii waa la ysla tilmaamay oo waa la ysla dhameeyey, $50 buu bixiyey. Mid wuxuu leeyahay waa ku wada burayaayoo ninkana kontonkiisa ha loo soo celiyo, caqdigaasi waa buray. Iyo maya, wuxuu ku ansaxay un kontonkaa iyo lax buu ku ansaxay, 50 iyo laxda maqanna waa ku buray iyaga. Oo markaa fiihi tafriiqu khilaafu tafriiqi sabqa waa caynkaa. Waalmuctabaru waxaa la ictibaarinayaana alqabdu alxaqiiqi, waa qabdi iyo gacanku kala dhigid xaqiiqo ah. Waa in si dhab ah oo xaqiiqo ah muslimku kan wax horumarsanaya muslamu ilayhiga uu u gacan geliyaa ra'sumaasha, waa inuu gacan geliyaa. Oo haddii ay manquul tahay dee waa inuu gacanta u geliyaa, haddii ay caqaar iyo maguurto tahay oo kale dee waa inuu takhliyadii u sameeyaa. Haddaba taa isagoo markaa wixii uu diidanaa inoo sheegay wuxuu uhi falow axaala almuslimu, ninkii muslimka ahaayee uu horumarsanayabaa bira'si maali salami ayuu ku ixaaleeyey, waa ku wareejiyey. Wa qabadahu lmuxtaalu, muxtaalla gacanta ayuu ku dhigay, wahuwa almuslamu ilayhi weye, min almuxaalu calayhi ayuu gacanta kaga dhigay filmajlis, lam yakfi, kuma filla oo ma kaafinayso. Yacnii baabulxawaala iyo arkaanteeda waynu arki doonnaa insha allahu tacaalaaye. Haddii aynu in yar sii horraysiinno, saddex qof ayaa masalan aniga nin baa dayn igu leh, ka soo qaad $100 buu igu leeyahay, anna mid kaleaan $100 ku sii leeyahay. Dabeetana aniga ayaa maanta samaynaya yacnii salamkii oo muslimkii noqonayo, qof baan markaa leeyahay waxaan kaa doonayaa lax caynkaa iyo caynkaasaho, boqolkaasaanan kaa siisay oon kuga horumarsaya $100. Boqolkiina waxaan leeyahay yacnii waxaad ka qaadataa hebel ka qaado oo aan ku leeyahay ayaan kuhi ka qaado. Idan aniga oo markaa muslimkii ah oo kii wax horumarsanayaa hadda muxiil baan noqonayaa, kii muslamu ilayhiga ahaayee hadda wax lagu hormarsanayana muxtaal buu noqonayaa, waa la wareejiye. Kii muslamu ilayhiga ahaana waxa uu noqonayaa markaa muxaalu calayhi ayuu noqonayaa. Macnaha aniga ayaa doonaya inaan shay iibsado oo muslim noqonayo, nin kaloo muslimu ilayhiah ayaan doonaya raasumaashii $100ka ahaa inaan siiyo, dabeetana mid kaloon ku leeyahay ayaan dabeetana ku wareejinayaa. Idan markaa anigu muxiil baan noqonayaa, ninkan muslamu ilayhigaahina muxtaal buu noqonaya, waa la wareejiye. Kan markaan lacagta ku lahana muxaalu calayhi buu noqonaya, saas ayuu sax ku yahay. Markaa wuxuu leeyahay falow axaala almuslimu, oo tusaale ahaan tusaalahaysii aniga ah, bira'si maali salami, ra'sumaalu salamkii oo $100ka hadduu ixaaleeyo nin kaluu ku aan ku leeyahay aan ku ixaaleeyo, wa qabadahu lmuxtaalu, kan la wareejiyey, wa huwa almuslamu ilayhi, waa kanaan markaa wax ku hormarsanaye ay ahayd lacagta inaan siiyo shayga ii keenaye, isaguna uu gacanta ku dhigo min almuxaali calayhi, kan lagu wareejiyey anugu aan lacagta ku lahaa, filmajlisi hadduu gacanta kaga dhigo, lam yakfi, ma kaafinayso oo xawaaladu qabdi xaqiiqiga maaha, li'annu ninkan aan hadda ku wareejinayaa waxaanuu bixinaya nafdiisa ayuu ka bixinayaa ee aniga xaggaygii ka bixin maayo. Marka qabdi xaqiiqiga maaha bay leeyihiin taasi.
Markaa lam yakfi ma kaafinayo, yacni ma ansaxayba ka dhigantay. Wathaaminu ka sideedaadna an yakuuna caqdu salami waa inuu yahay naajizan mid go'an waa inuu yahay, lam yadkhulhu oo aanu gelin khiyaaru shard, bikhilaafi khiyaari majlis ayaa khilaafsan, fa innahu yadkhuluhu waa gelayaa. Waxau sheekhu leeyahay wathaaminu shardiga sideedaad an yakuuna caqdu salami waa inuu yahay naajizan mid go'an waa inuu yahay. Maxaa looga jeedaa? Hadalkan dambe ayaa caddaynaya oo naajizan taasunbuu sii caddaynayayoo lam yadkhulhu oo aanu gelin khiyaaru shard, khiyaarkii ahaa maalin laba iyo saddex baan iska soo eegaya oo aan door u leeyahay, kaasi waa inaanu gelin. Mar hadduu caqdusalam yahay khiyaar shardi ma galo, li'annahu in la taajiiriyo ra'sumaasha ma oggola, in la dhiibo ayay ahayd. Bikhilaafi khiyaari almajlis, khiyaarkii majliska inta la wada jooga ayaa isagu khilaafsanoo waa gelayaayo albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, labada wax kala iibsaday waxay leeyihiin khiyaar iyo door inta ay kala tegayaan. Ka waxaa la yidhaahdaa caqdu salam oo waynu dhammaynay siga shuruuddiisiiba. Waxaa jira caqdi hadda aad loo isticmaalo oo weliba bunuugta iyo masaariifta islaamiga ay isticmaalaan oo la yidhaha caqdulistisnaac ayaa la yidhaahdaa. Caqdulistisnaac waxay yidhahdaan qof ayaa wuxuu ka doonayaa cid farsamo yaqaana inuu u sameeyo shay iyo wax calaaqa iyo xidhiidh la leh farsamadiisa, weji iyo qaab gaarana ugu sameeyo. Maaddadan iyo waxaan laga samaynayana ninka farsamo yaqaankaa baa la imanayaa, kanna wuxuu bixinayaa uun wixii lagu heshiiyo. Caqdulistisnaac baa la yidhaha. Ama waxay yidhahdaan an yatluba insaanun min aakhara shay-an, waa inuu qof ka doono mid kale wax lam yusnac bacdu aan weli la samaynin, liyusnaca low si loogu sameeyo tibqa muwaasafaatin muxaddada, iyadoo la waafajinayo ama lagu dabaqayo sifooyin la xadiday, bimawaadda min cindi saanic, waxaana lagu samaynayaa maadooyin iyo walxa iyo alaabo kan samaynaya ka ahaaday, muqaabila ciwadin maali, iyadoo dee waxa uu ku samaynayaana ciwad iyo wuxuu bixinayo maali ay tahay. Sidaan sheegnay waana caqdi aad iyo laxaad u faafay xilligan oo meelo fara badan galo. Masalan kuwa kabaha sameeya ayaa markaa laga dalbayaa inay kaba markaa intaa lego qaabkaas ay sameeyaan. Kuwa najaariinta ahay markaa iyaguna wax sameeya waxaa laga doonayaa dhisme ama inay markaa nijaara mucayara oo ama looxa ama almuuniyama inay sameeyaan, ayagoo waxaan ay ka samaynayaanna keenaya, iyagoo le mafaatiixdii iyo waxa layaaliyo wixii inay raaciyaan. Yacnii alaabooyinka guriga ayaa soo gelaya hadday yihiin wixii la goglanayey, oo masalan fadhi baa markaa la odhanaya wixii la dhigayay, ama hurdo ayaa la odhanaya wixii la dhigayey. Waxaana markaa iyo kuraasiya wixii lagu fadhiisanayey ayaa laga dalbayaa markaa inuu sameeyo. Waxaan laga samaynayo dhanna markaa dee waxa keenaya qofkan markaa samaynaya. Caqdulistisnaac waa kaas ayaa la yidhaahdaa. Haddaba caqdiga noocaas ee caqdulistisnaac la yidhaha waa mid ay fuqahadu isku khilaafeen. Waxay leeyihiin jumhuurta fuqahadu oo shaaficiyadu ay hormood u yihiin, haddii shuruuddan salamkee aynu soo marnay lagu dabaqo oo shaygaa la samaynayo si fiican loo tilmaamo oo waxa gelayo oo dhan la tilmaamo oo muddada lagu kala qaadanayo ee la keenayo ayadana la xadido oo lacagtii markaa lagu bixiyo meeshii lagu bixiyo, shuruuddii aan markaas soo tilmaannay noocaas ahayd haddii lagu dabaqo, wuxuu noqonayaa caqdu salam, lafdi beecba ha ku socdee. Li'annu cibrada bayna xagga cuquudda waa maqaasida iyo macaanida, alfaad iyo mabaanida maaha. Haddiise shuruuddaa salamka aan lagu dabaqin, waana sida qaalibka u ah dadku siay ku mucaamaloodaan, siiba ra'sumaasha bixinteeda, salam hadduu yahay oo caqdu salam lagu dabaqayo waa in lacagta la wada dhigaa.
Yacnii inta badan shuruuddii salamka markaa laguma dabaqa, siba raasumaasha bixinta lacagta waxaan la samaynayey. Dadka in badan in yar bay bixiyaan ama waxba ma bixiyaan, hadhow bay markaa aqsaad u bixiyaan. Waxaba laga yaaba wixii oo dhammaaday oo ku wareegay inuu wax sii bixiyo. Jumhuur waxay qabaan markaa inaannu ansaxaynin. Halka ay markaa nimanka xanafiyadu waana shaaficiyadu marka arrimahan oo kale daahiriyaba lagu tiriyaa inay xaggaa qoladii ay u dhow yihiinoo ay in badan iswaafaqaan. Laakiin xanafiyada oo runtii ayagu madhab lagu shaqeeyeyna ahaa, niman xagga tacliilka iyo ra'yigana runtii aad ugu heer sarreeye ah, ilaa iyaga dowladdii Cuhmaaniyadda ku shaqayso majalat alaxkaam alcadliya, madhab markaa lagu dhaqmay oo la howlgeliyey ayuu ahaa. Inta badan mucaamalaadka maanta bunuugtu ay isticmaalaan ama masaariifda islaamiga ahi waxa ay ku tiirsan tahay fiqiga axnaafda ayay ku tiirsan tahay. Qolyaha kaloo dhammi waa wada adadag yihiin, axnaafdaa markaa bannaysaa oo le dadku markaa baahi ayay u qabaan, arrin laga maarmaana weeye. Markaa iyo caqdi mustaqila oo markaa salamkii ka baxsan ayay iyagu ka dhigayaan. Iskaga soo gudub. Faslun fii axkaami arahni. Rahanta waxaa la yidhaahdo axkaamteedii ayuu fasal yahay. Rahanta sheekhu isaga ayaa luq ahaan iyo sharci ahaanba isaga inoo qeexi doonaa. Waxaase axkaamteeda ayuu markaa kaga hadlayaa in badan oo ka mid ah. Waxaana wasalaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Haddii aad socdaal ku sugan tihiin oo aaweydaan cid in wax kala qorta, ilaa aayaddii daynta in wax la kala qortaa horraysay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin musaman faktubuuhu, haddii la waayo farihaanun maqbuuda, farhanuu rihaan maqbuuda. Waxa markaa halkii gelisaan ama waxaa idiin gelaysaa halkii qoraalka rahan gacanta lagu kala dhigo. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sal ll sl rahana dircu cinda yuhuudiy yuqaalu Abushaxm. Nin Abushaxmi la yidhaha yuhuudi ayuu diraciisii u rahan dhigay calaa 30 saacan min shaciirin liahli, 30 saac oo shaciira oo uu reerkiisa u qaaday. Arkaanta ay rahantu leedahayna waxa weeye waa shan ama waa afar. Inaad arkaantaa fahantaana waa arrin laga maarmaana. Baabka waxaad ku fahmi karta markay arkaantiisa fahanto. Caaqid, ciddan caqdigan iyo heshiiskan rahanta gudagelay wadagelaysaa, mar waa la duuduba, caaqid baa la yidhaahdaa. Waxaase ka soo baxaya raahin iyo murtahin, kan shayga rahantaa dhigaya iyo murtahin kan rahanta loo dhigayo. Waxaa kaloo isaga marhuun, shaygan markaa la rahan dhigayo, marhuunun bihi, shayga dartii loo rahan dhigayo, iyo siiqa oo iijaabkii iyo qabuulkii ah. Tusaale ahaan oo kale, qof baa u imanaya bakhaar, raashin ayuu ka iibsanayaa, lacagtiina waa lagu yeelanayaa. Dabeetana labada qof ee hortu wax kala iibsanaya waa labadii qof ee caqdiga samaynayey. Dabeetana qofkii daynta lagu yeeshay, masalan ka soo aad $100 oo raashina baa lagu yeeshay oo dayna. Dabeedna wuxuu keenayaa laabtob buu keenayaa ama mobayl buu keenayaa tusaale ahaan oo kale. Wuxuu leeyahay daynta rahan iiga hayso, yacnii daynta aad igu leedahay shaygan rahan ugu hayso. Qofkaa daynta qaatay ee mobaylka ama laabtobka keenay waxaa lo odhanayaa raahin, waa madiin, waa qofkaa qaamaysan. Qofkan daa'inka ah isagu daynta leh ee shayga rahantaana loo dhiibaya ee mobaylka ama laabtobka loo dhiibayana murtahin baa la yidhaahdaa. Shaygan laabtobka aynu ku sheegnay amaba aynu nidhi waa yacni mobaylla waxaa loo marhuuna, waa shaygii la rahan dhigayey. Dayntan $100-ka ee qofkan lagu leeyahayna waa marhuunu bihi, waa shayga sababtiisa loo rahan dhigayo, iyo siiqadii waan ku rahan dhigay iyo waan rahan qaatay. Waa lixdaa ama shantaa. Markaa wuxu uhi wa huwa rahantu luqatan athubuut, waa sugnaansho.
Wa sharcanna waxaa la yidhaha jaclu caynin maaliyatin, shay cayna oo muuqda oo xoola ah in laga yeelo wahiiqatan kalsooni bidaynin looga yeelo, haasoo yustawfaa minhaa laga oofsanaya caynta xaggeeda cinda tacaduri alwafaa, marka ay oofin iyo bixini suurtogeli weydo. Wuxuu udhi sheekhu wa huwa luqatan athubuut, waxaa la yidhaahdaa sugnaansho. Rahana almismaara fi lkhashab, macnaha wuu ku taagay ayaa la yidhaahdaa. Ama alxaala araahina, xaaladdan taag, alwadca araahin, alxaala araahina waa xilligan taagan hadda ayaa la yidhahdaa. Wa sharcanna waa jaclu caynin maaliyatin, waa in laga yeela cayn iyo shay muuqda oo xoola ah. Waa inuu shay cayna yahay, waa inaanu dayn noqonin. Macnaha qofkii caqdigan gelaya ayaa wuxuu ka yeelayaa shay cayna oo muuqda ayaa wuxuu ka oo maaliyatin maalehe, ma hadduu dhagax soo qaado ma noqonayso uu yidhahdo dhagaxan rahan u hayso, dhagaxu xoola maaha. Dariskeenna qaybtiisana halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.